Yaan u soo dhigay. Attends, Cusmaan, aan dhammaystiro. Taas waxaan u soo bandhigay Ciisaha Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti. Waa midoo markaas waa kanoo nin odaya wuxuu ku leeyahay Dileta Turaab, wuxuu ku leeyahay Qaasim Axmed Diini. Pourquoi pas? Waa in maaragtay magacda la soo dhigaa, laakiin su-aasha waxa weeyaan, Ciise ma ogol yahay? Ciise muxuu raggan muxuu ka sheegayaa? Waa mid. C'est vrai, il y a une chose où j'ai dit à plusieurs reprises et que j'ai toujours défendu, le FRUD waxa weeyaan dhibaato badan baan kala kulmay en tant que Djiboutien. Anigaygan baa FRUD ahaa, FRUD soo galay, ka warhaya, ka warqaba, gudaha ku jiray, lacaga madaragtay 1,500,000 oo bir oo raashina u keenay ya waan ogahay. Laakiin FRUDku ayuu ahaa, yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Faransiis baa dabada nagaga jiray. Yaa bilaabay? Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar. Ninka la waday ee meesha la soo dhigaayay FRUD waa lagu tallaabsanayay wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelluu ahaa. Ha 99 ninka maaragtay soo koray waxaa loo diyaariyey 90, 91, ya 9 sinood ka hor, 10 sinood ka hor baa loo diyaarinayay inuu ahaa le sauveur de Djibouti, le sauveur de Issa, qui a gagné contre le FRUD. Marka waxa weeyaan FRUDku waa halgamayaal, waa suurtagal, laakiin waa la khalday, waa lagu miirmay. Anigaygan baa ka mid ahaa. Markaan arkay waan iskaga baxay oo Addis Ababa waan iska fadhiistay. Laakiin markii hore daacad baan ahaa, FRUDku waan ogolaa. Taa baan maaragtay markaan sheegaya ay tahay FRUD 1 waa Maxamed Cadoyta, Ilaah u naxariiste. FRUD 2 waa Ugure Kifle iyo Cali Geelle Jean Marie. FRUD 3 waa Axmed Diini, Ilaah u naxariiste. FRUD 4 waayo waa Maxamed Kadhacami. Macaanta waxa weeyaan FRUDku wuxuu noqday wax madaragtay business oo kalaa oo nin walba oo soo galayay, nin walba oo imanayay lacag buu ku soo galayay oo lacag baa la siinayay. Waan ka dheregsannahay. Waa midoo imise kun oo Canfara oo reer Jibuutiya aba Etoobiya aba Eritrea yaa lagu gumaado oo la baabi'iyey. Combien au nom du FRUD? Imisaa ka dhacday khaayinimo, trahison entre Afar de Djibouti contre leurs frères et sœurs Afar de l'Érythrée et de l'Éthiopie oo dhabarka laga toogtay oo la dilay, uu ka mid yahay ninka dilay Canfartaas, ninkii legionnaire-ka ahaa ee ciidanka legionnaire-ka maar ku jiray, Cali Shixim, ee Maraykanka imika joogay, maaragtay iska dhigaya maaragtay qaxooti Amerikaanya. Yes, wax weyn FRUDku waxaan u haysanaa dacwado badan baan u haysanaa. FRUDku wax weyn markii u horeysay nadiif baan u haysanay, daacad baan hayn, waan soo galnay, laakiin on nous a utilisé, waa lanagu shaqaystay, Canfarna waa lagu baabi'iyey. Anigu indhahaygaan ku arkay cajaladii Canfara oo la gumaadayo Toronto 95-kii markaan imiday ee aan madaragtay aan ibaabka u furay madaragtay qaxootiga madaragtay reer Jabuuti loo ogolaado. Ninka u horreeye Canada ka furay anigu ahaa ee service immigration canadianka ninkii isku dhiibay qaxootinimo anigu ahaa ee ibaabka u furay. Marka awal les Djiboutiens waxay isku dhiibayeen Ethiopian, Eritrean aba Soomaali yaa la isku dhiidhiibay, laakiin Djiboutian laiskuma dhiibayn. Ninka ugu horreeya ibaabka furay anigu ahaa. Waraaqadihii waan hayaa, waraaqadihii waan hayaa. Dowladda Kanadana si fiican bay ii qaabishay aniga iyo walaalkay ninka maaragtay jooga maaragtay in Belgic, Cali Deberkale, anigu ahaa. Okay, FRUD meesha ma soo galaayo. FRUD Canfartu waxay u haysataa dacwado u haysataa, ummadda Jabuuti maxay u haysataa? Dacwado u haysataa. Waan eegaynaa FRUDka Maxamed Kadhacami ee kule waan soo galaya ee dilayta maaragtay uu Ismaaciil u dhibi ka maaragtay terrorist ku qor, hoostana layskala socdo, mishaarkuna uu socdo, xaaraan weeyaan. Xageed ku aragtay nin maaragtay Waa terrorist la leeyahay, nin leeyahay waa terrorist, ilmihiisuna ina Maxamed Kadhacamina uu mushaar ka qaato maaragtay dowladda Jabuuti, uu kubadda u ciyaaro. Waryaadeen ya ha Maxamed Kadhacami wiilkiisu Qadar joogaya iyo Qadar wax looga qaadanaya, laakiin Jabuuti buu ciyaaraa kubadda maaragta internationalka ya uu lacaga ku qaataa. Taas 100 jeer baa laga hadlay, waana la garanaya. Aabiina waa terrorist, waa midoo bal arka Ilahay baa nagu dhaariyey, nin la leeyahay waa terrorist, maxkamad baarlamaanka Jabuuti uu soo saxeexay oo décret ku soo baxay, oo Baariis jooga, oo Faransiiska la sheekaysanaya, oo wax la cabaya, shaaha la cabaya, oo la shaqaynaya. Attendez, macnaha waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Macnaha waalan mise Cadan baa laga heesaya? Kadhacami oo terrorist yaa haddana maaragtay dowladda Faransiiska maaragtay kolba meel la galaya, kolba hud la galaya, kolba maaragtay suqduud la galaya, oo kule maaragtay caskar baan dilo, caskar baan qabanno, waan qaadno, waan sii dayno, waa kano. Bullshit, qurun iyo gudaafad, waxaasoo dhan Faransiis baa ka dambeeya. Ee unana maar il faut que ça cesse, waa inay joogsataa. Marka anigu maxaan soo saaray oon leeyahay? War Ciisow, rag badan oo Canfara magacoodu waa la soo dhigi karaa. Ha Dabarkaale af Cafar ma garanayo, Dabarkaale annakaa maaragtay, okay, soo dhiga. Laakiin dee abtiyaladii baa maaragtay go'aanka iskale, ma aqbalayaan mise way diidayaan? Marka taas maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waa in ninay Canfar ku kalsoon tahay, Ciisena ku kalsoon yahay unbaa dalka qaban karaa. Hadde Ciise abtiyaale iyo cabsi baa haysa oo waxa weeyaan 47 sanood baa Canfar la gumaadaya oo dalka la baabi'inaya. Marka Ciise inuu cabsoodo, uu baqdo, yidhaa maaragtay maya, ninaan ku kalsoonnahaan doonaynaa, waa wax suurtagala. Canfarna inay tiraa nin dambe oo Ciisaa aba nin kale oo Canfara oon ku kalsoonnahay inuu noqdo waa mid hataaba darteed baan u yidhi maaragtay rag badan oo Canfara jiro maaragtay oo dowladda Ismaaciil Cumar cudurgeeda ku jira, oo kamid yahay maaragtay Maxamuud Cali Yuusuf, in adeerkay ha Maxamuud Cali Yuusuf waa pourquoi pas, in isheeg muxuu ahaa in inta kale maaragtay kuwa dhex jirta soo saara, way jiraan. Laakiin dee yaa doonaya inaad shalay tolay iyo daraa tolay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar way la joogeen, Canfarna waa la gumaadaya. Kiiba Canfar de ma doonayso, Canfar ma doonayso, Ciisena ma doonayo. Walow Ciise maar kuwa dowladdu ay oran karaan ha Maxamuud Cali Yuusuf baan ka dhigaynaa, Dileytaan ka dhigaynaa, kani kalaan ka dhigaynaa, hadda waan ognahay. Laakiin Ciise nin qurun oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeyey, Xasan Guuleed la shaqeeyey, xaaraan bay ka tahay. Ina qurunkaabuu ku dhex jiraa, maxkamad baa sugaysa, dacwadaa sugaya, siduu noqon karaa madaxweyne? Farigna waa la mid. Marka waxaa macnaha waxa weeyaan il faut trouver un terrain d'entente. Anigu markaan maaragtay aan soo dhigay magaciisii ii sheeg muxuu ahaa in Doctor Abate, waxaan dhinac baan ka arkay dhakhtarnimadiisa xagga fruitka inuu ku jiray iyo siyaasadaas inuu ku jiray, way iga hoos baxday. Laakiin waa nin Canfara, waa reer Jabuuti, pourquoi pas? Liiska wuu soo magacda waa la soo dhigi karaa, Ciise waa la hor keeni karaa. Waa kala leeyahay Kadhacami, ii sheeg muxuu ahaa Maxamed Kadhacami, ii sheeg muxuu Doctor Abate, Maxamed Kadhacami, Qaasim Axmed Diini, ii sheeg muxuu ahaa in Dileta Turab, in Adan Cabdu, pourquoi pas? Soo dhiga, soo dhiga. Ha, pourquoi pas? Waa rag maaragtay reer Jabuuti oo Canfara, laakiin de waa inay Ciisena waa inuu ogolaadaa. Yes, ha Ciise markaas labay kala yihiin: kuwii dowladda u soo shaqeeyey oo Ismaaciil iyo Khadra iyo madarata ii sheeg muxuu ahaa Xasan wuxuu dhan ku dhex jiray oo dee 47-kaa sanood laaqaayay, iyo kuwo kale oo bannaanka jooga oo reer Jabuuti ah oo Ciise ah et qui ne veulent pas entendre de ce régime, wax regimeka u shaqeeyey aan marna aan dhegaysanayn. Waa taa arrintu. Marka Sultan Cabdilla Dabarkaale markuu leeyahay magacda soo dhiga, waa normal. Cafar waxaa doontiin soo wala qora, aniguna safka horaan ku jiraa.
Aniguna safka horaan ku jiraa. Marka arrintu waa taas. Marka ha Gulaal abtiyo, soo dhawaabtay.
Weli Suldaan, Suldaan.
Waan ku malqayaa, ii waran.
Ma ii fiican tahay?
Waan kuu fiican. Hadalkayga horta ma dhigay.
Waan dhegaystay. Juste.
Waxaan ku leeyahay Canfarta liiska la soo samaynayo ha loo daayo Ciise, ha loo daayo Ciise iyo ummadda reer Jabuuti. Ma garatay?
Okay, waan kuu fahmay.
Iyo kaa kala saaraya, kaa ogolaanaya, ma garatay?
Okay, sidaa haddii taa lagu heshiiyo, anigu anisa ma finish nifwa anisa Sultan Cabdulla Dabakele meesha loo dhigo comme président, masha Allah, anfar kale may. Laakiin waxaad ka hadlaysay, waxaad tidhi saas yar baan kula hadlaya wallahi. Nin la soo shaqeeyey Ismaaciil, attends, inta ii hadal. Nin la soo shaqeeyey Ismaaciil Cumar Kile, ça veut dire deux voies baan u kala qalqaadaynaa. Quelqu'un qui a commis mascarade, ba maxaa ku dhahdaa, dhiig galay amba crime économique galay. Abate, il a commis le deux. Ummadda dadka aqliga la ee siyaasadda way fahmayaan. Abate keniga maanta uu ku jiro lacagtuu ku dhistay Barkhad Gurad, ma fahamtay? Allah u naxariisto. Banki bedemo bank development lacagta laga siiyey 100 millions, il n'a jamais retourné. Il n'a jamais retourné. Il n'est pas le seul voleur, mais laakiin il y a beaucoup de voleurs. Mais laakiin macnaha kaaga jiraan macnaatu Abate, c'est pas quelqu'un de simple. Ça Abate, c'est un voleur. Waa nin lacagtii ummadda xaday. Cabdalla Dabarkaada lacag muu xaday? Maya, ma oranay maya. Laakiin Abate nin la naasnuujiyey waa markii fruitka laga soo qabtay, Barkhad Gurad baa hawshiisii gacanta ku qaatay. Ninka aniga fahmiya, anaa hawshiisa dhammaynaya. Maxaad rabtaa? Kliniga horta badaradan xagga maskaradii Riyaad ka dambaysa. Lacagtuu ku dhistay, lacagtuu madarajuutu ku dhistay, lacagtii ma celiyey? May, ma celin. Tuug ma yahay? Bien sûr, c'est un voleur. Waa ka intaaba daabtay ummadda doonaya inaan u sheega anugu. Le cas de Abate, c'est clair. Qasim Dini ma ku dabaabi? May, kuma dabaabiyo. Cabdalla Dabarkaale ma ku dabaabi? Maya. Ay Dakacame ma ku dabaabi? May, kuma dabaabiyo. Laakiin je suis sûr et certain, Abate lacagtii ummadda u dhacay. Hadduu doonayo inuu reer Jabuuti soo horjoogto, 100kii malyan soo celiyo iyo antereyga intaa oo sana ay shaqaysay, ça va dépasser dans les 500 millions, 600 millions. Waa kaa. Dagaal lama galay Abate, wax ma laayay, Ilaahay baa iga garna shaahidnay. Laakiin waxaa la soo qabtay fruitkii sheekada ahayd ee Ismaaciil Cumar Geele uu kiciyey yaa lagu soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Esatee maskaaqaad bay xitaa fruitkaasi berigaa. Waa kaa daabtay.
Horta waa midoo waan kugu raacsanay. Fruitka dacwado badan baan u haysanaa, ma garat?
Sax.
Dacwado badan baan u haysanaa oo ka mid yahay number one ninka maanta jooga ee la yidhaha Maxamed Kadhacami, ma garataa?
Sax.
Marka eeg, waxa weeyaan anigu liiskii waan soo dhigaynaa, waa la samaynayaa, laakiin ayaa u taallaa ummadda reer Jabuuti u taallaa waxay tuurayaan iyo waxay ogolanayaan, ma gartaabta?
Waan gartay, waa kuu salaam. Shaqadii baan joogaa. Le cas de Abate un baa ka hadlay, le cas de Abate.
Taas way dhammaato, waan caddaysay xaggaaga, ma garata? Marka walaalayaal, haddaan u soo noqonno arrinteennii, waa kaas. Nin walba avis buu leeyahay, nin walba opinion buu leeyahay. Waa inaan dhegaysanaa. Waa in madaragtay dowladda dhalanaysa, madaxweynaha dambe imanaya waa inuu noqdaa nin ummadoo dhan ay raalli ka tahay: Ciise, Canfar, Gadabuursi, Isaaq, Carab iyo intii kale madaragtay ee Jabuuti ku dhalatay ee aan garanayno, hadday ummado kale yihiin oo reer Jabuutiya. Taas waa lama huraan, waa lama huraan. Laakiinse kubaddu waxay u taallaa. Pourquoi pas? Ha Shari Lagde, pourquoi pas? Liiska ii soo geliya, soo geliya. Ha Shari Lagde, jusqu'à preuve du contraire waxba kama hayni, waxna kama sheegi kari. Waa nin madaragtay in xagga madaragtay ururada maaragtay ii sheeg muxuu ahaa maaragtay in associationada maaragtay wax badan gacanta ku qabtay, ummadda maaragtay in badan maaragtay gacanta ku qabtay. Mid baad ilowday, Cusmaan Geesiyow, Sheekh Renaar, Sheekh Renaar ku soo dara. Why not? Yes, Sheikh Renaar aussi, il peut être président de Djibouti, pourquoi pas? Waxa weeyaan maanta lama eegaayo ninkan baa lacag leh iyo ninkan, waxaa la eegayaa ninkan nadiif ma yahay, gacmahaas nadiif ma yahay, qalbigiisu nadiif ma yahay, asal reer Jabuutiya ma yahay. Waaba intaa, waa lama huraan.
Waa taan u baahannahay, ma garatay? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, aan ku soo noqdo marka. Soomaaliyayna daaye, Soomaaliyay na daaye. Waxaan u soo daadegayaa raggan kale iyakuna abtiyaalada iyo maaragtay beryahan maaragtay aan runtii aan si ixtiraam aan u hayo, waa Somaliland. Somalilanday waad garanaysiin cidda madaragtay dantiinu ay ku jirto. Somalilanday dhib iyo dhibaato in soo gasha Jabuuti way nagu samaysay. Madaxweynaha dambe ee Jabuuti waa midoo si gaaraad u eegaysid oo de ininka laftigiinu nabadgelyadiinay ku jirtaa. Isku xuduud baan nahay, isku dad baan nahay, isku deegaan baan nahay, waa normal. Ininka Somaliland iyo Etoobiya waxa weeyaan xuduud baa noo dhexaysa. Qowmiyadahan aan ka hadlayana Itoobiyana way ku nool yihiin, Somalilandna way ku nool yihiin. Laakiin mid baasee jirta, ininku waxaad tihiin observateur baad tihiin. Hadalkiina waad dhiiban kartiin, waad noo sheegi kartiin, tala haddaad maaragta talena siinaysiin waad noo dhiibi kartiin, waana dhegaysanaynaa. Laakiin numa giideynaysiin oo dhinac noo mariixaysin, annaka noo daayay reer Jabuuti. Soomaaliya noqotay walaalaha maarata naga shisheeya ee dhabarkiina xiga, waxa weeyaan horta iyaku in dhib iyo dhibaato ku filan way haystaan. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha isku keeno, Ilaahay madaragtay dhibtay ku jiraan Ilaahay ha ka saaro. Laakiin dhibtay ku jiraan iyo dhibaataday ku jiraan inay ta ummadda reer Jabuuti ay haddana soo dhex galaan, taas ma ogolin. Waa midoo iyakuna observateur way yihiin, waxbay talo dhiibi karaan, talo way dhiibi karaan, se wax u arkayaan way sheegan karaan. Oo dee Jabuutina Soomaali baa ku nool, Jabuutina Soomaali baa ku nool. Laakiin waxaad moodin waqtigan maanta aan joognaa dheh magacii Soomaaliyeed rag baa gubay.